Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada igu xiran mar kaleeto waxaan leeyahay soo dhawaada. Asxaabteeda, meeshaan hadda oo baalaha suran aa ujeediin waa boos laba jidle ah oo finti barfinti ah waay. Waa boos laba jidle ah, finti barfinti waay. Wuxuuna u jeesanaa koonfur iyo galbeed, waana dhul macaan eh waa asxaabey. Marka booskan horta waxa waaye wuxuu ku yaalaa Albiri, dhabarka dambe isbitaalka Albiri dhabarkiisa dambe. Marka xoogoo lasoo socdo waaye, waa ni tusaa ilaa laamiga meesha waaye, wax badan uma jiro, ilaa adiga 400 oo tilaabo ayuu u jiraa laamiga sida laigu sheegay. Meesha hadda waa wadadiis oo birta ah, wadada waaye oo wadadan toos waxay ka imaanay laamigay ka imaanay, saanay u leexanay wadadaas kale, mid kalena saan horteedii u marayay, ma fahmaysaa? Mid kaleetana hortiisuu saan u maraa. Maxaa ku soo haray? Booska laba jidla waaye, cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 20. Maxaa kuu soo haray? Qiimihiisana waa raqiis walaa, aad u jabaya, 26,000 waaye. Subarloogo rasiid iyo subarloogo leeyahay, rasiid iyo subarloogo leeyahay. Siyaad barmaa, laakiin rasiid iyo subarloogo oo nadiif uu leeyahay. Meel alaal meesha aa rabtid aa kala wareegay. Booskana booskan waaye, wadadanna way horumartaa, wadada kale kanna way horumartaa. 400 oo tilaabo u jiraa laamiga oo siinka dheer oo u jiraa, waana dhul nadiif ah 100% oo nadiif ah oo laisku hubo. Marka waxaan dhahay asxaabtana bal u faa'iideya, laakiin dadka waxay yihiin Soomaalida waxaa waaye waa kaa daba shaqeynayaan. Haddanaadoo kale dhul aan inta kasoo beecini nus boos laba jidle ah, dadka waxaa waaye wixii way fiirsahayaan, wixii markii la ogaadana waxaa la dhahaa xariif kale la wacaa, waraay meesha wax ka rabnaaye, bal meeshaas wax noogu sheeg camal. Kisti yareedu annaga meesha ka cuneyni aaba na laga kor qaadayo. Macnaha Soomaalida heerkaasay maroosaa. Wax annaga hadda naf leh maba keena, laakiin kisti yaroo iyadaba docodocoda ahayd aaba nool diidaa, anagoo saan juhd u bixini oo saan u shaqeyni oo saan wax u wadno, waxaaba la sameeyaaba kistii yareed aaba korna loogu qaadaa. Dhib ma lahan, annaga kolley calafaa la cunaa, laakiin waxaan leenahay Soomaaliyey nala shaqeeya, annaga waa nala shaqeynaynaa. Waxaa hadda arkoosid annagaa soo bandhigoono, shidaalaa soo galoonaa, baaburaa shidaal kusoo shuboonaa, dadaa u imaanoonaa. Marka idinkana dee na fahma, xitaa xoogoo xitaa na qadariya. Marka asxaabta waxa waaye waxaana warkaas u keenay karaal noqda, sababtoo ah dadka waxay iska yihiin dadka noocaas waaye, noolaha noocaasay iskugu jiraan. Muuqaalkaagaa la fiirsanaa, waa la ogaanaa, markii la ogaado waa lagu soo wacaa, meeshiyaa lagu kor tagaa. Meeshii markii lagu kor imaado ay dhul fiican waa lagu dhahaa, waa lagaa tagaa, iyaar kalaa la wacaa. Soomaali dhanna dalaal waay, marka Soomaali oo dhanna dalaal waay. Marka asxaabey taasna waa jirtaaye, dhib ma lehe, caadi waay, calafaa la cunaa. Horta annaga calafkeena cuninaa, qofka isagana qofku kalsoon yahay ayuu jecel yahay inuu wax ka gato. Waxaan leenahay noolaada hore u socda. Marka booskan waa finti barfinti waaye, xaafadda Albiri waaye oo dhinaca laamiga 400 oo tilaabo laamigu jiraa. Maxaa kuu soo haray? 26,000 aa lagu rabaa booskan. Hadda booskan waxaa le nus boos oo waxaa jira oo laba boos waa, laakiin qaybta nuska oo laba jidlaha 13,000 aa la gadaa le. Qaybta kale isku darna 13, 26. Haddaa qaybta kale xitaa waxaa laga yaaba xoogo in wax lagaa jiido. Marka 26,000 waaye, waana boos kaamile waaye, finti barfinti waaye. Waa u qalmayaa in finti barfinti dhulkan, maasha Allah, waa subarlooga iyo rasiiduu leeyahay, waana dhul macaan waa, wallahi bilaa talaa dhul macaan waay, laakiin beesadii aa dhuumatay. Marka waxaan leeyahay asxaabta, hadda waa soo baxay meesha xooga ka soo tagay. Marka meel oo hadda kahor nusbooska been agtiisa maraayay, marka kaamirada meesha ha ka soo bilaabay ilaa waxaa rabaa laamiga inaa ku tago. Asxaabta marka waxaan leeyahay meel alaal meel walba aad joogtiin, insha Allah wax walba u baahatiin oo macluumaad ee diyaara u nahay. Annaga waxaan u joognaa, annaga ma rabno qof inaan dulmino, ma rabno qof in wax noo arko, laakiin wixii annaga beec aan beecinaa. Dada marar qaarkood kaamira markay arkaan, waraa dhulkeena beeciyosiin saan waaye, waxaan dhanaa war isdeji, annaga wax dadow ma rabno inaan beecino. Laamiga waa ka asxaabee, laamiga maba ka dheeraba dhulka.
Laamiga kaas aad arkoosiin waay laamiga. Wallahi haddii xag ka soo baxda laa inta caada isku soo log baxsanaya, maba dheeraba. Waa dhul macquula oo nadiifa 100% oo laisku hubo, taasna anaa nii hubo, waa dhul nadiifa. Asxaabtan waxaan leeyahay meel walba aad joogto, insha Allah wixii alla macluumaad aa ugu baahatiin dhulalka, dhulal kale kan kulli waxaan leenahay war soo dhowaada, muuqaalkaana meel dheer gaarsiiya. Dhulkaasna subarlooyara sidoo leeyahay, waana 26,000. Waa boos laba jidle ah oo finti bar finti waay, waa laba jidle finti bar finti. Laamigana waa kana dhinaca Alberi aan kas xagga soo marin, laakiin dhinacan kale ayaa soo marnay. Macnaha intoo laamiga wadadaan ka saaran yahay, intaa kasoo leexinay toos boos kale u tegay, ma leexaysid, meel muu leexays. Saa soo socota booskaa tegay, maba leexinaysaba. Waa soo socotaa, boos kale tegay, waa soo socotaa, boos kale tegay, ma ka leexaysid. Meelaha kale kasoo geshid ma sheegin, laakiin tan wadada keliya guriga dhulka ku aadan waaye. Asxaabta waa mahadsantihiin. Meeshaana wadadii Siinka Dheer waaye, wadada arkoosi wadadii Siinka Dheer waaye. Anigana waxaa rabaa idinka inaan ila shaqeeyo, anina ila shaqeeyo, idinkana aan ila shaqeynaa. Macluumaadyo badan dad badana waxay ka sugaya, insha Allah ayakana oo soo dhameynaa. Howlo badan liiga sugayaa jiro, howlooda waa wadaa isku xirxiruyaa. Dhammaan waxaan leeyahay inta ay daawanayso oo muuqaalkan daawanaysan, insha Allah wax alaal waxay uga baahatiin. Mar dhowna waxaan rajeynaynaa gobolada Soomaaliya in aadno. Dadaana weydiiyaan gobolada Soomaaliya, goboladan kale Xamar, annaga Xamar lay degnaa. Marka booska waa kan, waa finti barfinti, waa koonfur ujeed iyo galbeed ujeed waaye. Wadadan wadadii horumarto waaye, hadda wadaadka maraay meeshan oo kaamirada ku hayo oo birta ay taagan tahayna booska waaye. Wadadan wadadii kale horumarto waaye oo booska ah. Dhulkana waa dhulkan dhul nadiife waa. Xitaa meesha dhulal kale badanaa liiga sheega oo raqiise, laakiin haddii dhulkan waa ku jiraa, haddii dhulkan hadhow ku anfici waaye, dhulal kaleeto meeshan ka raqiise aani tusaa asxaabteeda qaaliga. Booskana booskan waa finti bar finti, waa 26,000 qiimihiisa. Subarloogadiisana waa rasiid iyo subarloogo waaye oo nadiife. Meel alaal meesha aa rabtid aa kala wareegaynayo, meel alaal meesha aa rabtid aa dhulkan kala wareegay. Waxaan leeyahay saaxiibada igu xiran meel walba aad joogtiin waa mahadsantiin. Xaafadahan waa xaafadaha ugu soo sokeey, xaafadaha kasii dambeeyo 15,000, 14,000 oo ku heliya boos. Haddii gudaha sii geshid, meeshaas had gudaha sii geshid waa ku heli, laakiin soonahan waa soonaha ugu dhow, waa ilaa 400 oo tilaabo ayaa u soconaysaa laamiga oo Lafoole andhe laamiga Ceelasha ku geynaa ilaa Xamar Afgoy ku geeyaa. Wadadaana zoomka dhown leewahay. Asxaabta waa mahadsantihiin. Insha Allah wax alaal waxay ugu baatiin oo macluumaadeena dhulkan nus boos oo laba boos waaye, nuska laba jidlaa xitaa waa la gadaa leh ama booska waa laisku gadaa dhulka, ma fahmaysin? Marka.